Hadda waxaan taaganahay dhabbada tareenkii uu maro, weliba gaar ahaan tareenkii hore ee iskaga kala gudba ama isku xidha ismaamulka magaalada Diridhabe iyo magaalada Dawanle oo hoos tagta degmada Ayshica ee gobolka City. Tareenkani oo mara tuulooyin, degmooyin iyo magaalooyin hoos taga gobolka City ayaa bulshada ugu fadhiya, sida ay noo sheegeen, faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkaasi ayaa ah goobaha uu tareenku istaago ama uu iskaga kala gudbo in ay bulshadu ka faa'iidaan dhanka ganacsiga. Warbixin ayaannu idinka diyaarinay, daawadayaal. Waxaan hadda ku suganahay magaalada Hadhagaale amabase degmada Hadhagaale ee gobolka City oo aannu waraysi la yeelan doonno qaar ka mid ah bulshada ka ganacsata ama faa'iidooyinka kala duwan ee ay ku qabaan tareenkani, maadaama uu istaago xilliga qadada. Tareenkani oo isku xidha amabase mara magaaladani 2 maalmood toddobaadkii, bulshada ayaannu waraysi la yeelan doonnaa, iyagoona nooga warbixin doonaa faa'iidada guud ee tareenkani ay ku qabaan. Bal waxaad warbixin naga siisaa tareenkani qadiimiga ah, magaaladani qadiimiga ah ee Hadhagaale, faa'iidooyinka bulshada iyo dhanka ganacsiga uu leeyahay.
Sida maaragta la wada ogsoon yahay, tareenka aan maanta hoos joogno oo tarayga ayaa loo yaqaanaa. Saddex tareen oo kala duwan oo faalitoo, casijoog iyo oo taray buu ahaa. Kani waa kii VIP-ga ahaa ay madaxda iyo dadka maaragtay ladan raaci jireen. Casijoogana dadka nolosha dhaxaa raaci jiray. Faalitooguna wuxuu ahaa passenger amba dadka xamuulka waxa qaaduu ahaa. Hadda wixii oo dhan maaragtay ay kolkii muddo laga joogo ilaa qarni wax ka badan buu shaqeeyaa. Heshiiskii maaragtay Mililik iyo Faransiiska ayuu ku adkaysan yahay. Wakhtigaa laga bilaabo ilaa wakhtigan ayuu soo gaadhay. Sidaan ogsoonnahay, Addis Ababa iyo Jamhuuriyadda Jabuuti boorku isku xidhi jiray. Addis Ababa maanta ma maaragtay ma shaqeeyo oo Dirra buu ku joogaa. Intan baa ka sii hadhay oo taraygiya Dawanle iyo Dirraba ayuu maaragtay adeegiisu iminka ku egyahay. Wakhti dhexdaas uu joogsaday, haddana dib uu soo bilaabmay. Waa qiimo weyn buu ugu fadhiyaa horta Hadhagaal ahaan marka la yidhaaho.
Dhanka ganacsiga iyo bulshada, bal faa'iideynta la
Isku xidhka labada maaragtay dalka sokow waa isha kelile ee maaragtay dakhli. Waxa maaragtay weligiiba ahaanayay maaragtay meesha ganacsi haddii la yidhaaho, isgaadhsiin haddii la yidhaaho, wax alla wixii nolol ku salaysan oo dhan markabka saxaraha loo yaqaana, sida geeloo kale. Kan Hadhagaalana agoon koryaa looga yaqaanaa.
Ganacsiga waxyaabaha uu soo qaado toddobaadkii mise cishuu shaqeeya, bal waa faahfaahintan.
Wakhtigan xaadirka ah waxa uu shaqeeyaa maaragtay toddobaadkii waxa uu maraa maaragtay 2 maalmood oo sida maanta oo Salaasa ah iyo Sabtida ayuu xagga Darraba ka yimaadaa. Xagga Jabuutina berri oo Arbaca ah iyo Axaduu ka yimaadaa. 4 maalmood oo isku celisa weeyaan. Wax alla wixii quuta daruuri ah ee laga isticmaalo degmadan dhammaanteed wax ka meel kale lama soo maraan, gaarigan ay soo raacaan.
Qiimo jaban buu dadku maaragtay xagga noolka iyo isku socodka ku raacaa. Waa gaari macnaha lahaashihiisa amba tareen lahaashihiisa loo yaqaano maaragtay, nacam, gaarigii dadka ay lahaayeen shacabku.
Isku socodka tuulooyinka qaar degmada ka kooban ayuu xidhiidhiyaa. Dhinaca koonfurta iyo dhinaca waqooyiga tuulooyinka naga xiga ayuu xidhiidh noo sameeyaa, isku socodku noo wanaajiyaa. Mar haddii isaga la waayo, dhammaan degmadu maadaamay gaadiid kale lahayn, wax ilbaaboo u furan ma jiro. Mar haddii uu naga joogsado, habay yaraatee indhahay isku qabataa degmadu, wax dhaqdhaqaaqahoo soo galo ama isku socodi ma jiro. Maadaamuu dadku iminka daalan yahay oo uu socod dheer samaynayn, iyadoo oy muddo iminka 20 sano, 30 sano muddo laga joogo, tuulooyinka degmadu ka koobanta oo dhan dadku soo lugayn jiray oo gaadiidkooga iyagoo ku soo safrayay. Iminka ahaan ma jiro. Markaa qadiid qaata oo ah Dallaymale iyo Gabi ilaa Candhuubaydh ayuu xidhiidhiyaa dhinaca koonfurta, dhinaca waqooyina wuxuu xidhiidhiyaa tuulada Dhidinle. Markaa waa muhiim buu u yahay dadka danyarta ah aad iyo aad. Haddii uu iman waayo maalmo gudahood, dadka degmada ku nool qaarkood dheri ma karsadaan. Markaa dhaqdhaqaaqaa buu mataqaanaa faa'iido weyn noogu leeyahay. Tareenkan iminka ahaan waxaa dadka yaryari u yaqaaniin oo taray waqt agoon koriyaa loo yaqaanaa, oo waa ku aanan laga maarmi karayn, oo bulshadu oo ilaa indhahay isku qabataa. Haddii uu dhaqdhaqaaqa tareenku istaago, nolosha wuxuu ku xidhan, maadaamay dadkan dhaqdhaqaaqi boqolkiiba iminka ilaa 70 ay haween yihiin ee ubadka koriya ee dheriga u kariya. Taas awgeed ayay mataqaanaayey ilaa Dawanle ilaa Dirdhabe dhaqdhaqaaqiisu aad iyo aad buu 100% ugu wanaagsan yahay.
Waxaad warbixin iga siisaa balka haween ahaan iyo bulshada Hadhagaale lafteedaba tareenkani faa'iidada uu leeyahay inta uu socday, bulshadu maxay ka waxtarka ay ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Tareenka kani maaragtaanay bulshada uu fiican yahay. Agoon koriyaan nidhaa annagu, agoon koriyaan nidhaa. Bulshada uu fiican yahay, waan ku shaqaysanaynay, carruur baan ku korsannay, aqallaan ka dhisannay, agoon koriyaan bixinay, ubadku nala koriyey. Waa Jabuutaan tagayno waan ka soo xamaalayno, Dirdhabaan tagayno waan uga soo xamaalayno, biilkaan uga ridaynay. Imankasta wuu naga gaboobay hoy, wuu naga gaboobay maaragtaane. Waa imankaa ilaa cirkiisa u daay nooma soo marin. Maanta iyo shalay buu doorkan iyo doorkan u soo maray, u cadilaa wuu fadhiyey, dariiquu naga gaboobay. Waan u baahannahay, waan u baahannahay. Dad itaal yar baan nahay, dikad ma lihin hooyo, dikad dariiq noo baabuura noo soo maraan annagu hooyo ma lihin. Waan u baahannahay ina noo hagaajiyana waan jecel lahay, dikad ina noo sameeya waan jecel lahay. Maaragtaanay tareenkaasina waxtar weyn baa naga noo leeyahay sida runta haddii loo dhabagalo. Tareen kale oo halkan maraa jira, ka halkaa mara waxa wuxuu noogu filan yahay ma jirto, laakiin degma ahaan, dad ahaan, tareenkaabaa annaga wax noogu yaalla, daana noo hagaajiyaan leenahay.
Bal keebaa faa'iido badan, maxay bulshada Hadhagaale ugu kala duwan yihiin labada tareen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. 90%, 100% farash weyn baa u dhexeeyo, farash weyn baa u dhexeeyo. Kayagaa noo faa'iido badan. Kani waxa la wuxuu yahay maba arkinba weli weli.
Maba raacin.
Degmada ma dhex mara miyaa ka kale?
Mara waddo ka fog buu maraa, waa laga dheereeyey, nama soo maro. Kani hadduu go'an yahay waa bas waxaana gori baskay 1000 qarshuu naga qaataa ilaa Jabuuti, ilaa Hadhagaala inta u dhaxaysa, ilaa Dawanle, ilaa Hadhagaala 1000 qarshuu naga qaataa. Maba helaba sida runtaa haddii loo dhabagalo, kolon heliyo kolon weyne intaba uu yahay. Kolkaa baskaabaa iminkana daadguraynayey, kana imanka unba toddobaadkan unbuu soo bilaabmay, doorkan iyo door kaluu noo maray. Dadka baadiyaha u badannahay sida runtaa, degmooyinka qabalahaan u badannahay. Dadkaasi wallaahi kala go' baa ku dhaca markay dhibtaasi, markuu baabuurku naga go' kala go' baa ku dhaca. Marka walaalo, wanaag bu hooye noo leeyahay, khayr Allaha ku siiya. Haddii na noo kabi karaya na noo kabaan leeyahay. Ka kalay maaragtaane dariiqa marayna waxa lo wuxuu weli yahayba ma arkin. Tareen baa halka mara maahin uu maraa, tareen baa maro maaragtaane jaynaha dhisayo waan aragnaa oo waan maqalaa, laakiin anagu waxtarkiisa weli ma dhadhamin.